Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ikhwaanii waxbaabii, yacni salaanta islaamka ayaan idinku salaamay. Waxaan jeclaystay inaan idinla socodsiiyo siday wax u dhaceen shalayto iyo maalmihii hadda lasoo dhaafay wixii ka horeeyay. Saa la socotaanbo, beryahan buuquu iska jiray. Daraad waxaa ila soo xiriiray wadaad magaaladeena nala degan. Wuxuu yiri waxaa ku imaanaya Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo Kitchener deganaan jiray ee u guuray Edmonton, inuu ku arku rabaa. Waxaana rajeynaya sheekhaas waanadiis inaad qaadan doonto. Waxaan ugu jawaabay, waanadiis haddii i qancisana waan qaadan, haddii i qancininna Ilahay wixii raaligelinaya aan ku qanacsanahay, bini aadan daraaddeed uma bedelayo oo munaafiqnimo ma sameynayo. Sheekhii waa is aragnay, gurigaan ku wada kulannay, si fiican uu iisoo dhaweeyey, waa wada hadalnay. Marka hadalladiis waxay kusoo koobnaayeen axaadiista aaxaadka ee aada naqdinaysid iska daa, sababtoo axaadiista haddayba ku jiraan saxiixeynka, yacni waxay laazim ah in xataa caqiidadii laga qaato. Taas waa talo walaaltinimo iyo wuxuu yidhi khalad diineed aan u arko. Sidoo kale mawaadiic ama loo baahneen, sida markaa ka sheekeynaysa nabiga difaaciisa oo ilaa dhowr iyo toban qodob soo qaadatay, anigaba aqoon uma lahayn oo yidhi adigu baan kaa bartay, mawaadiicaas muhiim maaha, iska daa. Tan saddexaadna igula tali waxay yaan duruustaada la duubin oo miidiyaha yaan la gelinin. Annaga wuxuu yidhi ciddii ridoweys shaqo kuma lihin, laakiin dadka noo jooga halkan inaan ilaashano ayaa laazim nagu ah. Taasna waxay iga tahay intaas waana walaaltinimo. Ani isaga horta halkaas ayaan ku wada dhammaysanay, si fiican aan isku macsalaameynay. Kadib waxaan jirtay inuu xiriir naga dhexeeyey walaalkeena Saciid Raage, Ilaahay kheyra siiye. Khamiistii hore aan ballansanay inaan is aragno. Arbacadii isoo wacay, wuxuu yidhi sheekhii Dirar ahaa ayaa xanuunsan, marka waxaan ka dhiganaynaa arbacada soo socoto. Arbacadii soo socotay marka shalayta ayay ahayd. Wuxuu ii sheegay duhurkii 1da in meeshiisa lasugu yimaado Sakiina Islamic Center. Arrintan waxay noqonaysaa talooyin walaaltinimo iyo waana la isdhaafsanayo, dood diimeedna ma aha. Walaalaheena se waxay u arkaan inay kuu sheegaan, adigayna kugu xiran tahay waanada saa u qaadatid, waana wada qadayn doonaa uu yiri. Marka waa u sheegay aniga keligeyga inaan soo socdo, cidna ila soconin. Qorshahan wuxuu ahaa ani isaga iyo Sheekh Dirir iyo Sheekh Bashiir Shiil iyo Sheekh Abuukar oo ah reer Khaalid bin Waliid. Waxaanu ku heshiin cid kale inaysan kusoo kordhin. Marka 1da ibalamiyey, markaan usii dhawaa isoo wacay, wuxuu yiri Sheekh Dirir nin kalaa la socda ee ma soo raaci kara? Waxaan ku yiri dhibaato ma leh, ha yimaado. 1dii oo rubac ayaan meesha aaday, waan sugnay. Sheekh Abuukar iyo Sheekh Bashiir Shiil waqtiga salaad duhur ayay yimaadeen. Salaad duhur waa wada dukanay. Kadibna waxaa soo daahay Dirir iyo ninkii kale la socday. Kadibna waxaa meesha soo kale noogu yimid Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullahi, halkaan nagala deganaan jira idin kaga sheekeeyey, iyo sheekh kale oo lagu magacaabo Sheekh Cabdullaahi oo Hamilton deganaa. Marka meesha adii saddexdoo kale ay sheekada bilaabatay. Dabcan anigana dadka aroortii quraacda ma ihi, qadadaasaan isku halaynaa, waa iska gaajeysnaa. Marka sheekadii sheekha Saciid Raage, ilaah kheera siiye, wuu furay. Kadib waxaa hadlay Abuukar oo Khaalid bin Waliid ka socdo. Usluub wuxuuna ka hadlay xoogaa xamaasi ah, isagoo oranaya waan ka naxay markaad Bukhaari iyo Muslim aad bilowda inaad wax ka sheegtid axaadiistoodii. Marka mawaadiicdaas yacni waxyaabaha aan dhibsaday ayay ka mid tahay, iyo arrinta ku saabsan rajmiga inaad diiday, iyo arrinta ku saabsan riddadii. Kadib waxaan ka codsaday iyaga mid walba inuu hadlo, aniga jawaabtaan ugu dambeeyo. Sidoo kale waxaa hadlay Saciid Raage, wuxuu yiri waxaad ammaantay Jacd ibni Dirham iyo Khaylaani Dimashqi iyo raggaasoo dhanna waa rag caqiidadooda khaldan. Marka ma caqiidadaad ku waafaqsan tahay mise caqiidadoodkoona intaas khaladaad ayaa ku jira? Adoon khaladaad sheegin waxaan ku yidhi aniga caqiidada waa Ashcari, mana ihi qadari, mana ihi yani muctasili. Caqiidada aan xambaarsanahay waa Ashcari, laakiin raggan waxaan arkaa in dulmi lagu dilay, reer Bani Umaya inay dulmiyeen. Bashiir Shila adiga xoogaa iyaga difaacay. Sheekada xoogaa markay sii dheeraatay waxaa hadlay Sheekh Dirar, Ilaahay khayra sii, wuxuu yiri ninkan waa ujeediin, waa nin Ashcari ah, marka aan ugula dhaqanno inuu yahay nin Ahlusunna Waljamaaca, sheekada halkaas aan ka wadno. Waxaa hadlay markii dambe Sheekh Abuukar, uu yiri waxaan kaa codsanaynaa maanta intaan meesha lagu kala tegin inaad saddex arrin kasoo toobadkeentid oo kasoo laabatid. Mid oo ah xaddu ridda, qofka murtadka in la dili karo waa inaad khirataa. Tan labaad oo ah xaddu rajm, qofkii zina muxsan aha ku dhacay waa in dhagax lagu dilaa. Iyo tan kaloo ah Bukhaari iyo Muslim axaadiistooda cid taaban karto ma jirto, culamadii hore soo martay, adiga marka waxba kama sheegi kartid. Waxaan.
Ku yiri waa ku mahadsan tahay talooyinkaaga, laakiin aniga saddexdaas waa kaama qaadanin. Xadka riddahana waxaan ku qanacsanahay inuusan jirin siduu Qur-aanka sheegay. Rajmigana sidoo kale, Bukhaari iyo Muslim inay bini aadan ahaayeen oo axaadiistooda khalad soo geli karto, gaar ahaan axaadiista ku saabsan axkaamta dilka iyo ciqaabta waxaan jeclahay inaan iska hubiyo. Ama waxay makaarim alakhlaaq iyo fadaa'il acmaal ku saabsanna waxaan qaataa xataa hadduu daciif yahay xadiiska, laakiin hadduu saxiix yahay eena lahuwa nabiga inuu yiri oo caqligayga xataa hadduu ka hor yimaado, caqliga ayaan tuhmaya, xadiiska nabigana caleyhi salaatu wasalaam marna tuhmi maayo. Adiga waxay si wanaagsan iyo walaaltinimo iga codsadeen dhowr jeer inaan kasoo laabto arrintaas, dadkii akhbaaray naga sugayaan, sheekada maanta halkaas aan ku afxirno. Marka waxaan ka codsanaya inaad kasoo laabatid. Anigana waxaan ku arrintan arrin adduunya hadday tahay daraaddiin waxa uu yeeli lahaa, laakiin waa mabda diineed. Mabda diineedna qofka wuxuu ku qanacsan yahay unbaa ma aragta u muuqda. Marka aniga aaraada aad sheegaysaan kuma qanacsani, dhiig bini aadan in la baneeyana kuma qanacsani, taydaas ayaan ku qanacsanahay. Dabcan Bashiir Shil xoogaa wuu carooday, waqtigaa naga lumay waxaasuu yiri, laakiin Ilaahay khayra siiye Saciid Raage ayaa mar walba wuxuu ku dadaalayay jawiga inuu ka dhigo jawi iska degan oon maaragtay buuq lahayn. Dhanka kale waxaa ka hadlay Cabdulaahiga ka yimid Hamilton oo wuxuu yiri jamhuurka ayaad arrintaas ku khilaaftay, khilaafka jamhuurkana waxay soo gashaa caqiidada. Dabcan waxay ugu noqotay aniga wax kadis ah, usluub cilmiyaysan aysan ahayn. Caqiidada waxaan ku yidhi waa arkaan alislaam, arkaan aliimaan, laakiin jumhuurka mas'alo fiqhi ah, mas'alo diini haddii lagu khilaafo dad kale aaraadooda la qaatay culimo kale, yacni ma noqon karto caqiido. Adiga xoogaa hadalka markuu sii dheerayna waxaan usii batay inaan iska aamusana. Saa idin sheegay, nin iska gaajaysan ayaan ahaa oo Ilaahay khayra siiya Saciid Raage wuxuuna siiyey shaah iyo biyaan ka cabni meesha. Marka adiga sheekadii markii xoogaasa usii dheeraatayna een ogaadeen iyagii inay dhankayga waxba iska bedeleynin, Saciid Raage sheekada uu soo koobay, wuxuu yiri waa ujeediin oo yiri ninkan mowqifkiisu ku taagan yahay, ninkan waa Ashcari, annaga inteena cid qofka ugu waafaqsan ma jirto yiri Ashcariyada. Macnaha dadka ila fadhiisan marka ma aha dad masala Ahlusunna Waljamaaca caam ahaan, walaakin dad masalaya madhabta salafiga ah, qaarkood ictisaam ha ahaadaan, qaarna jamaaca aysan ka mid ahaan, laakiin salafiyiin kulligood wada ahaayeen, aniga unbaa ka duwanaa. Taa kuma waafaqsannihin ugu yiraahdeen. Sidoo kale arrintan ku saabsan rajmigana kuguma waafaqsannihin, annaga waan qabnaa qofka zaaniga in la rajmiyo, iyo ridadana kuguma waafaqsannihin, Bukhaari iyo Muslim inuu daciif ku jirana kuguma waafaqsannihin. Marka adigana waad ku mahadsan tahay waqtigaadana siisay. Si fiican uu iisoo macsalaameeyey walaalkeena Saciid Raage. Iyagana markii waxay ugu yirahdeen Sheekh Abuukar, annaga kole waxaan ku khasbannahay inaan dadka u bayaanino inaan kula talinay oo taladeena naga diiday. Kadib waxay soo qoreen bayaankan oo kadiska igu noqday, ay leeyihiin culamaa Ahlusunna Waljamaaca oo yani iyagoo sheeganaya inay ila taliyeen oo taladoodan aan diiday aanna khilaafay Ahlusunna Waljamaaca. Mas'aladaas aan ku khilaafay igama aysan sheegin, laakiin masaa-isha ay sheegeen waa un masaa-isha aan idin sheegay hadda inaan khilaafay. Taan horta ijtihaad lagu khilaafo Ahlusunna Waljamaaca haddii qofka lagu gaalaysiinayana, hadda culimadooda igaaga horeysa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxyaabaa lagu heray wuxuu ka mid ahaa masaa'il oo ku khilaafay jamhuur Ahlusunna Waljamaaca, sida masalada ku saabsan furiinka saddex jeer qofka dirooda ay furan tahay inuu diiday, oo ardaygiisa Xaafid Dahabi wuxuu yidhi Ibnu Taymiya infarada bifataawa min ajliha niila fii cirdi wa hiya maqmuuratun fi baxri cilmi. Wuxuu la cidlooday fataawa isaga gaar u ah, marka taa daraad dhaawac lagu gaarsiiyey, baddii cilmigiisa ayayna ku dhex jirtaa. Marka haddii qofka lagu gaalaysiinayo jumhuurka ayuu mas'alad ku khilaafay, haddee raggooda qaar badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah Sheekh Alalbani, jumhuurka wuxuu ku khilaafay haragga khinsiirka haddii la madgo, wuxuu yidhi waa daahir, waa la isticmaali karaa. Jumhuurkana waxay qabaan haragga khinsiirka inuu mar walba najis yahay. Marka taa horta waa tii jamhuurka. Tii ku saabsaneed axaadiista Bukhaari Muslimna Albani laftirkiisa wuu sheegay, waan idin sheegay kitaabkiisa Aadaab Azafaaf inuu ku sheegay inay ku jiri karaan axaadiis mawduuc, axaadiis daciif ah oo qof walbo cilmigan axaadiista dhexgalana fahmi karo. Aadaab Zafaaf bejka 59aad iyo 60aad ayuu ku jiraa. Calaa kulli xaal si aanan kala soo tagnay, marka waxaa kadis igu noqday markaan arkay bayaankan ay soo saareen ee beenta ku qoran. Haddii Ilaah laga cabsanayo, marnaba aniga afkayga kuma oran. Aniga waxaan ahay nan caqlaani ah ee caqligiisa ka hormarinaya daliishii kitaabka iyo sunnada. Iyaga waxaan u sheegay kitaabka iyo sunnada inay muhiim ii yihiin. Hadday caqligayga khilaafaan oona waayo cillad ay leeyihiin, gaar ahaan axaadiista cillad haddaan ka waayo, inaan caqligayga tuhmayo, aan Axaadiistii nabigana xaasha lilah aanan tuhmaynin. Hase ahaatee iyaga mowqifkaas ayay ku taagnaadeen inay dadku u muujiyaan inaan caqlaani ahay oon kitaabkii sunnada ka hormarinaya caqligeyga. Taasna waa kadib iyo zuur iga been abuurteen, wallahu almustacaan, ilaahana ka sareeya. Intoodana hadda way wada saxiixeen warqadaas aad ku aragteen magacyadooda. Marka codsiga koowaad aan horta aan codsanayo reer Kitchener, dadkan aan oo la socodsiinaya arrintaas inay beenay ahayd. Reer Kitchenerna waxaan ka codsanayaa, magaaladan intaasan waa wada deganeen, waana isnaqaanaa. Maalinta Sabtidan waxaa idiin soo socda Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi inay idin muxaadarayaan. Reer Kitchener waxaa idinka codsanaya inaad labadaas sheekh kitaabka Ilahay u keentaan oo gacanta saaran ay ku dhaartaan. Kishka afkiisa ma ka maqasheen inuu yahay, inuu yiri caqlaaniyaan ahay oo daliishii waxaan ka hormarinayaa caqligeyga wuxuu isiiyo? Taa hadday ku dhaartaan markaa uun wacdigooda dhagaysta. Taa waa mid. Tan kale oon jeclahay inaan ka hadlo waa dagaalka naga dhexeeyo aniga iyo ninka jooga Kenya, addajaalu alakbar wa ustaadu Ibliis alakbar al azcar, dajaalkii weynaa ee buuggii beenta meesha ugu sarreysa ka galay, iyo Ibliis ustaadkiisa, macalimkiisa ee annaga noo bixiyay junuudu Ibliis. Isaga laakiin marxaladii jundinimadu ka sara maray, sidoo shaacirka yiri: "Wa kuntu imra'an min jundi Ibliis fartaqaa biya alxaal xataa saara Ibliisu min jundi." Waxaan ka mid ahaa ciidanka Ibliis, waan sara maray, Ibliis ciidankaygu ka mid noqday. Marka ninkaas lagu magacaabo Shibli aad taqaaniin oo iga duubay clip, ninkaasna aniga waxaan sugayaa intuu ka dhammaynayo lixda clip aniga igu saabsan. Maalintuu dhammeeyana kilibyadii inaan ku laabto ayaan mid mid u naqdin doonaa si loo ogaado labadeenna ciddii been sheegaysa, ciddii run sheegaysa, ciddii cilmi xambaarsan iyo ciddii jahli xambaarsan. Dabcan aflagaadadiisana aniga kolley kama jawaabi doono oo aflagaado waa wax isaga maaragta u gaar ah, laakiin aniga yacni waxaan ka jawaabi doonaa adiladiisa. Isagana waxaan leeyahay iyo ciidankiisaba waxba ha gaabansanina, dadaala intii aad iga sheegi kartaan iga sheega, marna dhagartiina ha iga gaabinina. Anigana diyaaran ah inaan iska keen dhiciyo insha Allah. Waqtigaana kala cadaynaya dadkan oo muujin doona labadeennii kii xaqa ku taagnaa iyo kii khalad ku taagnaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ikhwatii, idinkana waxaan idinkugula talinayaa ducada iyo dikriga iyo wardiga iyo Qur-aan akhriska inaanan la iloobin, ee arrintaan idinka mashquulin oo shaydaan meesha ka faa'iidaysanin, akhlaaqda sarena inaan ka tanaasulin oo akhlaaq fiican aan ku taagnaano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.